Faahfaahinno dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoona qaraxaasi uu ka badbaaday taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya. Sida warbixinta warkan uu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxa uu goordhow ka dhacay agagaarka gurigii hore ee Cabdiqaasim, halka ay ka guurtay safaaradda Qatar ee Soomaaliya oo ku taalay wadada u dhaxaysa Kilomitir 4 iyo Taraboonka. Faahfaahino ka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in qaraxa uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana qaraxa uu ahaa miino ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya lagula eegtay kasoo horjeedka iskuulka Hoyga Xamar oo u dhow gurigii hore ee Cabdiqaasim oo aan ka fogeyn isgoyska Kilomitir 4 ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa waxay ku warameen in qaraxa lala eegtay gaadiid u watay taliyaha ciidamada asluubta Korneel Mahad Cabdiraxmaan Aadan, balse uu ka badbaaday, waxaana jira khasaare kala duwan oo qaraxa ka dhashay. Goobjoogayaal ayaa waxay ku warameen in qaraxa ay ku dhinteen, waxaana askarta qaraxa ku geeriyootay ka mid ah askari magaciisa lagu soo koobay Cabdiqani iyo hal qof oo ahaa wade mooto bajaaj, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa gaadhay halka uu qaraxa ka dhacay, iyaga oo muddo joojiyay isku socodka dadka iyo gaadiidka, walow markii dambe ay dib u fureen. Laamaha ammaanka Soomaaliya weli wax faahfaahina kama bixin qaraxaasi, ha yeeshee waxaa xusid mudan in halka uu qaraxa ka dhacay dhowr jeer qaraxyo lagula eegtay mas'uuliyiin iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya.